Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal, telefishinka Dalsan Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan idinkaga soo gudbinayaa. Sheekooyinkan soo qaata alaab waa dhacdooyinka taariikhaha gala ee kubadda cagta, sheekooyinka isbuuclaha ah ee baraha bulshada hadaleynta ugu badan ka dhaliya iyo wararka maalinlaha ay taagan. Inta ugu badana barnaamijka qayb ayay ka noqon doonaan. Maanta waxaan si gaar u eegi doonaa hadalhayntii baraha bulshada ay ka dhalisay kulankii weynaa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaana dhibco ka reebtay kooxda Liverpool. Tani waxay u muuqataa halka ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka dhibtoon doonto gabagabada horyaalka, iyadoo Arsenal iyo Manchester City ay ka faa'iideysan karaan. Guusha ugu weyn ee Manchester United xilli ciyaareedkan ugu dambeyntii waxay noqon kartaa in ay sabab u noqon karaan in Jurgen Klopp uu lumiyo ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League waqtigiisa ugu dambeeya ee ka tegista kooxda Anfield ka dhisan. Saddex kulan oo ay la ciyaartay kooxda ay xifaaltamaan ee Liverpool xilli ciyaareedkan, laba jeer oo Premier League iyo hal jeer oo FA Cup-aha, Liverpool ayaa ku sameysay 87 fursadood, taasi oo ah wax ka badan fursadaha ay ku sameysay kulamada kooxaha kale ay la ciyaaraan. Barbaro 2 gool iyo 2 goola ayuu kulankii xalay oo ku dhammaaday ka dhacay Old Trafford, waxaana ay tani noqon kartaa sheeko kale oo khasaaro u horseedi karta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ay ku lumin karto ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, oo ciyaarta kadib hadla, waxa uu sheegay in kooxdiisu ay isku dayo badan samaysay, islamarkaana sidii loo baahnaa aysan u dhamaystirin. Waxaana uu leeyahay bilowga qaybta hore ee kulanka ama qaybta nasashada waxay ahayd in 2 gool iyo waxba ay ciyaartu noqoto, laakiin kama faa'iidaysan fursadeenna. Tani waa nasiibka kubadda cagta, wax welibana sidii aan doonayno uma dhicina. Kooxda Jurgen Klopp ayaa kulankii xalay waxay abuurtay 28 fursadood, waxaana si raaxa leh ay ku qabtay hogaanka qaybta hore ee kulanka kadib markii gool uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Laakiin laba gool oo cajiib ahayd oo qaybta labaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay la timid ayaa jawiga guud ee kulanka mar qura bedelay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa kubad uu ka haraantiyey meel 25 yaardi u jirta shabaqada goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhex cuskiyey, iyadoo laacibka yar ee lagu magacaabo Mainoo gool shakhsiyadeed uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si kastaba ha noqotee, Liverpool ayaa dhammaadka ciyaarta heshay goolka barbaraha. Laacibka Maxamed Saalax ayaana rigooro kooxdiisa loo dhigay gool ugu bedelay, isagoo dhibic u badbaadiyey. Haatan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayaa min 71 dhibcood ku wadaaga fooqa sare ee horyaalka, laakiin farqiga kala sarreynta goolasha oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku sarreysa ayaa keenaysa Arsenal inay ku jirto kaalinta ugu horeysa ee horyaalka. Kaliya Arsenal oo 75 gool dhalisay ayaana Liverpool seasonkan ka goolal badan, waxaana Liverpool ay dhalisay 72 goola. Arsenal ayaana hogaanka horyaalka haatan haysa, iyadoo farqiga goolasha ugu faanaysa kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Laakiin kulanka United ee Emirates ka dhici doona oo Manchester iyo Arsenal ay ku wada ciyaari doonaan ayaa mar kale farqi abuuri karaa laleeyahay. Weliba tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, habeenkii xalay waxaa la yidhi: "Ka waran kulankaasi, taageero ma noqon doontaa kooxda United?" Wuxuu yidhi: "Haddii tartanka horyaalka aan kusii jiraa, waa qasab, waxaan taageero u noqon doonaa kooxda United. Laakiin United haddii sidii ay noola ciyaarto ula ciyaartaa kooxda Arsenal," wuxuu leeyahay, "100% waan hubaa kooxda Arsenal ayaa kulankaas badin karta." Tan waxaa loo qaatay marka mind game inay tahay ama ciyaar maskaxeed oo inta badan ay adeegsadaan tababarayaasha kooxda kale si ay isku dhigataa. Arteta marka sheekadan kooxdiisu uma cuntami doonto, markasta waa koox xisaabtami doonto sidii xilli ciyaareedkii hore markaasi aad kaga fiican. Rikoorada ugu muhiimsanaa ee kulankii xalay markaasi Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United laga diiwaan geliyay haddii aan eegana, Mo Salah lix gool ayuu ku dhaliyay garoonka Manchester ee Old Trafford, waana in ka badan ciyaartooy kasta oo Liverpool usoo ciyaaray. Ninkii ugu badnaa ee rikoorkan hore u haystana wuxuu ahaa laacibkii Captain Skipper lagu naynaasiyay ama Captain Steven Gerrard oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool hore ugu soo ciyaaray. Kobbie Mainoo wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa ee Liverpool Premier League goolka ka dhaliyay kadib Cesc Fabregas oo May 2005 sidaasi sameeyey isagoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka tirsan. Bruno Fernandesna goolkii 50aad ee Premier League ayuu kooxda Manchester United u dhaliyay kadib Kubad 50 yaardi meel u jirta uu kasoo laaday, ama ku dhawaad 50 yaardi meel u jirta uu kasoo laaday, oo daqiiqadii 50aad ee kulanka markaasi uu dhaliyey laacibka reer Portugal ee kabtanka kooxda Manchester United. Kulankan waxay ku fashilantay in qaybta hore ee ciyaarta hal shuud oo target ay ku rido shabaqada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa markii ugu horreysay tan iyo Abriil 2022, sidoo kalena waa markii ugu horreysay Old Trafford rikoorkan ay ku samayso tan iyo October 2015, waqtigaasi oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaareysay. Haddaba sidaas ayuu noqday kulankii xalay. Hadaleyntaas badanaa ka dhalatay. Haatan hogaanka horyaalka Arsenal haysa, 71 dhibcood ay leedahay. Liverpool kaalinta labaad 71 dhibcood ay leedahay. Manchester City kaalinta saddexaad 70 dhibcood ay markaasi leedahay. Koox kasta min toddoba kulan ayaa haatan ka hartay horyaalka England ee Premier League oo bisha soo socota ee May lasoo gabagabayn doono. Kooxdii ku guuleysan doontaana waxaa lagu go'aamin doonaa toddobadaasi kulan ee horyaalka ka harsan siday ula falgasho. Arsenal tusaale ahaan Tottenham Hotspur iyo Chelsea iyo Manchester United toddobada kulan ee u harsan saddex kamid ay la ciyaari doontaa. Xitaa West Ham iyo Everton iyo kooxay kamid yihiin markaasi ku jiri doona. Liverpool si lamida kooxa ay kamid yihiin Liverpool waxaa u harsan West Ham iyo Everton iyo kooxa ay ku jiraan. Manchester City sidoo kale kulamo kale oo kooxaha markaasi heer dhaxaadka ay la ciyaari doonta ayaa u harsan, laakiin Arsenal markaas kulamada ugu adag ay u harsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, faaqdaada Dalsan Radio ciyaaraha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.